Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran channelkeena. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartaan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog aan kaga hadli doono taariikh nololeedka atishada caanka ah Manisha Koirala, taasoo ka mid ah hablihii aadka loo jeclaa sagaashameeyadii, kuwa uu ka xamaalan jiray shirkadda aflaanta sameysay Bollywoodka. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xog iyo xaqiiqooyin u gaaraya sidoo kale aflaamta lagu ammaanay atishadan. Balse intaan u gudagelin muuqaalkayga, waxaan ka codsanayaa inaad channel kusoo birto oo subscribe saarto haddii uu muuqaalku cajabgeliyo, sidoo kale like inoo saar. Wixii ra'yi aad qabto commentigaas noogu reeb, sii share gareey oo la wadaaga asxaabtaada. Soona dhawaada saaxiibayaal. Atirshada caanka ah Manisha Koirala waa mid ka mid ah hablihii aadka loo jeclaa sagaashameeyadii, kuwaas oo ka xamaalan jiray markay timaado shirkadda aflaamta sameysay Bollywoodka. Atirshada inkastoo gobolada Hindiya ama aan dhehe shirkadaha ugu caansan Hindiya kuwa aflaamta sameeya weeyaane ee dhammaan aflaam usoo sameysa, haddana waxay ka mid ahayd atirshadii caanka ka ah shirkadda aflaamta sameysay Bollywoodka. Markaan eegno atirshadan, waxay dhalatay 16-kii Agoosto sanadii 1970-kii. Da-deedu waxaa weeyaan 51 jir ama 51 sano ayay jirtaa, waxayna ku dhalatay caasimadda dalka ama aan dhehe waxay ku dhalatay magaalada lagu magacaabo Kathmandu, waa caasimadda dalka Nepal. Manisha Koirala asal ahaanba sida xaqiiqda ahi waxay u dhalatay dalkaasi Nepal, laakiin Soomaalida inta ugu badan waxay u maleeyaan inay Hindi tahay, inkastoo hadda ay haysata laakiin dhalashada Hindiya, laakiin asal ahaan gabadhani waxa ay kasoo jeedaan Nepal. Sidoo kale waxaana xusuud mudan in magaalo ama ay ku dhalataba gudaha dalkaasi Nepal. Hadda waxay degan tahay caasimadda dalkaasi India ee Delhi. Markaan eegno atirshadan lagu magacaabo Manisha Koirala, waxay fanka Hindiya kusoo biirtay sanadii 1991-kii. Waxay isku waqti ahaayeen jilaayaasha kale Ajay Devgan iyo sidoo kale Akshay Kumar saaxiibayaal. Filimkeedii ugu horreeyayna waxaa lagu magacaabaa Saudagar. Markaan eegno atirshadan aflaamta ama aan dhehe dhanka markay timaado inay aflaam kasoo muuqato, waxay marka hore kasoo bilowday dalkeeda Nepal. Filimkeedii ugu horreeyay oo ay kasoo muuqato markay timaado dhankaas iyo Nepal ayaan aadaynahay waxa weeyaan filim lagu magacaabo Vari Batwala, waxaana la daawaday sanadii 1989-kii. Laakiin markii laga hadlo aflaamta Bollywoodka, waxay soo gashay ama Bollywoodka shirkadda aflaamta sameysay Bollywoodka sanadii 1991-kii. Atirshadan caanka ah Manisha Koirala aabaheed waxaa lagu magacaabo Prakash Koirala, waxa uuna ka mid ahaa siyaasiyiinta dalkaasi Nepal, halka hooyada lagu magacaabo Sushma Koirala. Gabadhani ama atirshadan waxaa la dhashay hal wiilka oo lagu magacaabo Siddharth Koirala, waana actor sida shaaca laga qaaday. Markaan eegno atirshadani waxyaabaha ay xiiseyso, markaan eegno ciyaaraha, waxay aad isboortiga markaan eegno waxay aad u xiiseysaa ciyaaraha basketballka. Dalxiiskana markay timaadana waxay jeceshahay inay u dalxiisto gobolkaasi Kashmir iyo sidoo kale caasimada dalkaasi Britain iyo London ayay aad u jeceshahay inay u dalxiiso saaxiibayaal. Markaan eegno dhanka aktarada, waxay aad u taageertaa aktarka dhankaasi koonfurta Hindiya caanka ah ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan. Dhanka daaregtaradana ama agaasimayaashana waxay aad u taageertaa nin lagu magacaabo Mani Ratnam, nin lagu magacaabo ayay aad u xiiseysaa gabadhani. Sidoo kale waxyaabaha xiiseysan waxaa lagu sheegaa inay aad u jeceshahay akhriska buugagta, ama waxay jeceshahay mararka ay firaaqada ay tahay inay buugagta akhriso, sidoo kalena aflaamta qaar ay daawato. Markaan ka hadalno Manisha Koirala iyo sidoo kale nolosheeda khaaskana, waxay atirshadan xiriir jecel soo wadaagtay in ka badan 11 shaqsi ayay xiriir jecel soo wadaagtay. Markaan dul istaagno shaqsiyada ee jaceylka soo wadaagtana ama mid mid u dul istaagno, waxaa ugu horeeya ninka lagu magacaabo ama actor lagu magacaabo Vivek Mishra. Actorkan waa actorkii ugu horeeyay ee film isla sameeyaan ama filmkeedii ugu horeeyay ee Bollywoodka markay sameynayso waa actorkii iskala soo muuqdeen, waa filmka Saudagar filmka lagu magacaabo weeyaane. Actorkii ku jiray ninka lagu magacaabo Vivek Mishra ayay xiriir jecel soo wadaagtay. Sidoo kale dadyooga xiriirka soo sameysay waxaa kamid ah nin ambassador uga ahaa Australia dhankaasi dalka Nepalka oo lagu magacaabo Grisban Gonroy, ama ambasadorkii Australia ee u qaabilsanaa Nepal ayay sidoo kale xiriir la sameysay. Dadyooga kale xiriirka la soo sameysay waxaa kamid ah nin muusikiista ah kaasoo asagana lagu magacaabo Sandeep Jowta. Sidoo kale waxay xiriir jecel soo wadaagtay jalaagii caanka ahaa Nana Patekar ama Yashwanti waxaad u taqaanaba. Sidoo kale dadyooga kale ee lasoo wadaagtay waxaa kamid ah nin asigana DJ ah ka oo lagu magacaabo DJ Wozani. Dadyooga kale ee xiriirka jecel soo wadaagtay waxaa kamid ah xateer nin u dhashay dalkaasi Nigeria ka oo lagu magacaabo Cecil Anthony, waa ganacsade sida la sheegay. Dadyooga kale ee xiriirka jecel soo wadaagtay waxaa kamid ah asigana nin modelista ah ka oo asigana lagu magacaabo Aryan Vaid. Dadyooga kale haddii aan si dul istaagno waxaa kamid ah Prashant Chaudhary nin lagu magacaabo.
Sidoo kale dadyoga kale xiriirka jecel lasoo wadaagta waxaa kamid ah asigana nin kale oo lagu magacaabo Akshay. Sidoo kale waxay xiriir jecel lasoo wadaagtay asigana nin asigana lagu magacaabo Christopher Doris. Ugu dambeyn waxay xiriir la wadaagtay nin lagu magacaabo Samraat Dahal, kaasoo markii dambe isguursadeen sanadii 2010-kii, walow ay kala tageen sanadii 2012-kii. Markaan eegno atrishadan iyo sidoo kale xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey, ilaa waxaan eegi doonaa dhowr xaqiiqo. Atrishadan waxaa leeyahay sigaar ma cabtaa? Waa maya, laakiin intuusan ku dhicin yani cudurka ama kansarka, intuusan ku dhicin kahor waa isticmaali jirtay sida shaac laga qaaday, laakiin markii dambe uu iska joojisay markii uu ku dhacay kansarka. Manisha Koirala waxay aad u isticmaashaa cabista ama ay jeceshahay laleeyahay alkolada ama khamriga inay cabto. Sidoo kale waxaa laleeyahay gabadhan xaqiiqo kale laga diiwaangeliyay waxaa kamid ah Manisha Koirala awowgeed ama abkowgeed waxaa tirahdaba waxa weeyaan ra'iisul wasaare ama ra'iisul wasaare soo maray dalkaasi Nepalka oo lagu magacaabi jiray Bishweshwar Prasad Koirala ayaa lagu magacaabay abkowgeed. Laakiin sida shaac laga qaaday mansabka ay heerka xagga ay ka gaareen kuma aysan soo galin Bollywoodka. Waxay soo gashay Bollywoodka iyadoo yani qof shakhsi caadi ah aysan ku faaneynin in qoyskeedu uu yahay ama dad siyaasiyiin oo dalkaasi Nepal caan ka ah, sida shaac laga qaaday. Xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyay atishadan waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxay aflaam kasoo sameysay ama aflaam ay kasoo sameysay gabadhan lagu magacaabo Manisha Koirala Bollywoodka, Nepal, Tamilka, Teluguga, Malayalamka, dhammaan shirkadahaasi ayay kasoo sameeyay ama ay aflaam usoo sameysay, saaxiibayaal. Atishadan waxaa leeyahay waxay kamid tahay iyadana sidoo kale atishada ku guuleysta horumarinta Filmfare, waxayna ku qaadatay aflaam badan, kuwa oo laga xusi karo filimka Khamoshi, Dil Se, Lajja, Company, Bombay, Akele Hum Akele Tum ayay aflaamtaas ay ku qaadatay abaalmarinta Filmfare Award, saaxiibayaal, atishadan lagu magacaabo Manisha Koirala. Xaqiiqooyinka kale laga diiwaangeliyay atishadan waxaa kamid ah, waxaa leeyahay sanadii 2012-kii waxaa ku dhacay cudurka kansarka, waxaana ay kala kulantay yacni xanuun aad u daran sida shaaca laga qaaday, oo weliba xataa waxaa leeyahay miisaankeeda ayaa hoos u dhacay. Markii dambe waxaa la geeyey isbitaal ama dhaktaras badan oo dhaktar u dhashay Nepal iyo sidoo kale Hindiya ayaa la tacaaleen, waa ka tari waayeen ama waa ay daaweyn waayeen. Ugu dambeyn waxaa la geeyey dalkaasi Mareykanka. Markii dambe xaggaas ayaa qalliin lagula sameeyey, waa aynay kasoo kabsatay ama ay ka reysatay, saaxiibayaal, kansarkii ku dhacay atirshadani lagu magacaabo Manisha Koirala. Xaqiiqada ugu dambeysay atirshadan aan kala wadaagi doono waxaa weeyaan, waxaa laleeyahay atirshadan lagu magacaabo Manisha Koirala iyo sidoo kale walaalkeed waxay iskala soo muuqdeen hal filim ama filim Bollywood ay labadoodaba iskala soo muuqday, kaas oo lagu magacaabo Anwar. Saaxiibayaal, haddii aan eegno aflaamta lagu ammaanay, ilaa iyo afar filim ayaan ka eegi doonaa ee aflaamta ay sameysay atishadan kuwa lagu jecel yahay. Filimka ugu horeeya waa filimka lagu magacaabo Love Story, kaas oo la daawaday sanadii 1994-tii. Waxaa hogaamiye ka ahaa iyada iyo sidoo kale Anil Kapoor. Aflaamta kale lagu ammaano waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Agni Sakshi. Filimkaas Nana Patekar sidoo kale Jackie Shroff ayaana ku heliyeen, 96-dii ayaa la daawaday. Aflaamta kale lagu ammaano waxaa kamid ah filimka caanka ah Gupta oo sanadii 1997-dii la daawaday. Waxaa qayb kale ahaa Kajol iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Bobby Deol. Filimka ugu dambeeya atishadan lagu ammaanay waxaa kamid ah filimka Man, kaas oo la daawaday sanadii 1999. Aflaam badan oo waaweyn ayay sameysay atishadan lagu ammaanay, laakiin afartaas filim waa afar filim oo lagu tixgeliyo Manisha Koirala. Markay timaado atishadan Manisha Koirala, waxay markii Soomaalida dhankeeda la eego xilligii shaleemooyinka, waxaa jirta hees atishadan aad looga xasuusto oo mid kamid ah aflaamta ay sameysay, weliba filimka caanka ee Agni Sakshi weeyaan. Heestaasina waxaa lagu magacaabaa Oo Yaara Dil Lagana. Heestaas waxay kamid tahay heesaha ama heesta koowaad ee markay timaado showgo kale Soomaalida aad u xiiseyn jireen inay dhege ama daawadaan, weliba xataa dhegeysigeeda aad ayaa loo xiiseyn jiray xilligii shaleemooyinka. Waxaa jirta xataa markii jees oo kale la qabo, yani aroos markuu dhacayo, jees ayaa xilligaasi la dheeli jiray, inkastoo hadda jam ay dhahaan Soomaalidu, laakiin xilligaas waxaa jira jees la ciyaari jiro. Batrigii raadi batriyadan baabuurada loo isticmaalo, inkastoo korontadu aysan xilliga aad u badnayn, waxaa jirta in batriga lasoo qaado, aashita lagu shubo, qaandooyin dhinacaha laga geliyo, kadibna fiilooyin lagu xiriiriyo raadigii weynaa ee nationalka ahaa, kadib canjalada la geliyo, la daari jiray. Yani markii lagu ciyaarayo heestii caankeeda filimka Ishq ku jira oo Nin Churaaye Meri iyo sidoo kale heesta gabadhan haddaan kaga hadlayo Oo Yaraa Dil Lagana ayaa jeeska lagu dheeli jiray xilligii shaleemooyinka, saaxiibayaal. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaa xogtii iyo xaqiiqooyinkii weliba taariikh nololeedkii koobnaa aan kaga hadlaya tishada caanka ee Manisha Koirala. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkeena, like inoo saar, channelka haddii aad ku cusubtahay subscribe inoo saar, wixii aad qabto commentiga hoose inoogu reeb, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.